Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإفهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن الهدى هدى الله قرآن كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ الإمام العالم العلامة حجة الإسلام وبركة الأنام أبو حامد محمد بن محمد بن محمد بن الغزالي الطوسي قدس الله روحه ونور ضريحه، آمين. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه من بعده. بسم الله الرحمن الرحيم. Kitaabkani magaciisu waxaa la yidhaahdaa Albidaayatu Wannihaayatu aa la yidhaahdaa, yacni Bidaayatulhidaaya ayaa la yidhaahdaa kitaabkan magaciisa. Waa maalin Arbico ah, taariikha hijriga uu yahay 6da bisha shanaad sanadka 1444 hijriga nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waa 6da Jumaada al Awal sanadka, yacni bisha shanaad sanadka 1444 hijriga nabiga calayhi salaatu wassalaam. Taariikhu miilaadigana uu yahay 30ka bisha 11aad sanadka 2022. 30ka bisha 11aad sanadka 2022. Waxaan doonaynaa kitaabka kan annaga maanta miiska noo saaran inaan ka aqrisano. Kitaabka waa kitaab oo tasawuf ah oo haddana nasri ah oo aad u fiican. Bidaayatulhidaaya ma aha kitaab nadmi ma ah, waa kitaab nasriyo mansuuro ahoo la fardhiyey waa. Wuxuuna ka mid yahay kutubta fannigan cilmu rijaalka la yidhaahdo ama cilmiga tasawufka ah laga qoray buu ka mid yahay. Macnaa fanniga kan oo tasawufka ah magacyo badan ayuu leeyahay. Magacyadiisa waxaa ka mid ah in la yidhaahdo cilmu zuhdi.
Ayaa magacyadiisa ka mid ah waa zaahidnimada cilmigeeda. Waxaa kalaa ka mid ah magacyadiisa cilmu tasawufi ayaa ka mid ah, cilmu raqaan waa la yidhaahdaa, cilmiga quluubta jilciya, cilmu axwaalil qalbina waa la yidhaahdaa, cilmu rijaalna waa la yidhaahdaa. Marka magacyadiisa aad bay u badan yihiin, waana fani aad u weynaasho badan. Faniga kan ee tasawufka in la barto wuxuuna ka mid yahay culumta in la barto farduceenka ah ayuu ka mid yahay. Macnaha tasawufka ceenkiisa waa cilmi addoonka si toosan Ilaahay ugu xiraya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu kugu xirayaa cilmiga tasawufka. Haddii cilmiga tasawufka qofka uu aqristo uuna wax ka fahma, wuxuu noqonayaa addoon Ilaahay jalla dikruhu si dhammaystiran ugu xiran ayuu noqonayaa. Iyo in liska naco adduunyada wax ku dhex sugan iyo dadka intooda badan waxa ayaga ay raadinayaan oo adduunyo ah oo min ladatin wa maalin wajaahin ah oo laga taga ayaa la yidhaahdaa. Maku mashquulaya qofka waxay markaasan dadka intooda badan oo adduunyada ka daba ordaan. Haddii cilmiga tasawufka uu barto wax weynna uu ka fahmo, misku daalinayo, misku mashquulinayo, daacada Ilaahay buu xoogga saaraya subxaanahu wa tacaala. Kitaabka kan marka waxaa qoray Alimaam Alghazaali calayhi raxmatullah ayaana qoray. Ghazaali magaciisu waxaa la yidhaahdaa Muxamed, aabihiisa magaciina waxaa la yidhaahdaa Muxamed, awowihiisa koowaadna magaciisu waxaa la yidhaahdaa Muxamed. Waa Muxamed, Muxamed dhalay oo Muxamed sii dhalay. Waa wiil iyo aabihiisa iyo awowihii oo isku magac ah. Carabta way taqaanaa, laakiin Soomaalida inteeda badan ma yaqaaniin. Wax laga fiican yahay oo kale ayuu u arkaa. Marka Carabta marka way yaqaaneen. Waa marka Alimaamulghazaali culammada Shaaficiyada kuwooda waaweyn, gaar ahaan asxaabul wujuuh qolada loo yaqaano ayuuna ka mid yahay. Marka Ghazaali taariikhdiisa anoo ku dheeraan mayno, horeen ooga taariikhaynay kutubtii hore aan hore ooga taariikhaynay, halkaasaa markeenan qofkii doonayo uu marka kasii raadsanaya kitaabkan. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noogu kaalmeeyo aqrinta annagaan aqrinayno iyo akhrisashada iyo raacashada annaga aan raacanayno, inuu noogu kaalmeeyo subxaanahu wa tacaala. Sidii kutubtii hore annagaan usoo akhrisanayo kale Ilaahay uu noogu kaalmeeyey oo kale inuu noogu kaalmeeyey baan Ilaahay ka rajaynayaa. Ana mar walbanaan ka qurdaraynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunu noo saqiro fahmna Ilaahay uuna siiyo subxaanahu wa tacaala, iyo dadaal marka lexaad len Ilahay inuu nagu arsuqo subxaanahu wa tacaala. Waxaan rajaynayaa kitaabka inuu ii noqdo mirqaata janna, inuu ii noqdo yaan Ilaahay ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala. Marka annaga aan ka faa'iidaysano, bulshada markaasina qaybahooda kale oo kala duwan ayagana meel walba ayay ku sugan yihiin inay ka faa'iidaystaan. Saasna Ilaahay waan ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala. YouTube-ka ay kala socdaan, Facebooka beedkeenaan ku leenahay Facebooka iyo marka ciwaanadeena kalaba insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, taasna Ilaahay ka qurdaraynaya subxaanahu wa tacaala. Marka anagaan ka faa'iidaysano insha Allah. Qul ina alhudaa huda Allah qur'aanun kariim.
Qul sayidka Muxamed ohow, ina alhudaa hanuunku hudallaahi Ilaahay hanuunkiisa weeye subxaanahu wa tacaala. Qur'aanun kariim, haadaa kana qur'aanun qur'aan waayo, qur-aankoo kariimun ee suuban. Bismillaahi Ilaahay magaciisa, allahaasoo arraxmaani naxariistay, allahaasoo arraxiimi naxariistay. A u'alifu haadalkitaaba, kitaabka kan aniga aan ku alifaya. Mu'alifka calayhi raxmatullah awalan kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu ugu bilaabay, iqtidaa'an bilkitaabi alcasiiz wa camalan bilxadiis ayuu kitaabkiisa bismi illaahi araxmaani araxiim ugu bilaabay. Dayasha uu ku dayanayo Ilaahay kitaabkiisa iyo camalfal uu ku camalfalaya xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu kitaabkiisa bismi illaahi araxmaani araxiim uu ugu bilaabay. Waa qaala shaykhu, sheikhiyaa wuxuu yidhi, sheikhaasoo alimaamu oo imaamka ahaa oo lagu dayanayay oo diinta iyo khayrka loogu dayanayo, wuxuu yidhi sheikhaasoo alcaalimu cilmigiisa u badnaa, sheikhaasoo alcalaamatu oo cilmigiis yacni aqaala shaykhu wuxuu yidhi shiiqoo alimaamu, shiiqoo alcaalimu caalimka ah adhehaysa, shiiqoo alcalaamatu cilmigiisa u badnaa, mubaalaga ku sugan, wuxuu yidhi xujatul islaami, islaamka xujadiisa ahaa. Culimmadu waxay yidhaahdaan xuja qofka waxaa la dhihi karaa ay yidhaahdaan xuja waxa weeyaan man axaada akthara sunna, sunnada nabiga inteeda badan qof koobay ayaa xuja la yidhaahdaa macnaha. Walam yafudhu minhaa ila alyasiiru, sunnada xaggeeda uusanba ka fakanin ilaa in yar mooyaane. Ninkaasa waxaa la yidhaahdaa xuja ayaa la yidhaahdaa. Oo xaafidkan waxaa la yidhaahdaa isagane man axaada bimi'ati alfi xadiidin, waa 100,000 xadiid ninka koowa ayaa la yidhaahdaa xaafid la yidhaahdaa. Waa xaakimna waxaa la yidhaahdaa man axaada bi300 xadiidin, 300,000 xadiis nin koobay ayaa xaakim la yidhaahdaa. Waa marka xujatul islaami, islaamka xujadiisa ahaa, wa barakatul anaami, makhluuqa barakadooda ahaa, Abuxaamidin Abuxaamid ah naanistiisii waa, Muxammadu Muxammadna ah isimkii waa imaamka sheikha Muxamedkaasoo ibnu Muxammadi ina Muxamada, Muxamedkaasoo ibni Muxammadi Muxamed inankiisa ah, sheikhaasoo Alghazaaliyo haa khariyadiisa loo nisbeeyey. Ghazaala haa qaryatun min qura Duus, waddanka la yidhaahdo tuulooyinkiisa tuula ka mid ah waa sheekhaasoo ah Duusayu magaaladiisa loo nisbeeyey. Duus hiya madiinatun min acmaali Naysaabuur, waa magaalo oo ka tirsan gobolka Naysaabuur la yidhaahdo. Acmaashiisa markaasna ka ahaaday waa. Qadasa allaahu Ilaahay ruuxahu, shiiqa dheh ama imaamka dheh, ruuxdiisa Ilaahay ha dahire, wanawara Ilaahay ha nooreeye dariixahu, imaamka markaasi qabrigiisii waa. Aamiin Ilaahayow ajiib waa. Alxamdu lilaahi uu shiiqa yidhi waa maquulo qolkii waa.
Alxamdu maa lilaahi, Ilaah ayuu u sugnaaday, xaqa xamdihi axmaduhu soo qadar. Ilaahay ayaan mahadinayaa, xaqa xamdihi, Alla mahadintiisa oo dhabta ayaan mahadinayaa. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelya calaa khalqi khayri khalqihi, Ilaahay khalqigiisa axadka ugu kheyr ka badnaa dushiisii ha ahaadaano. Muxammadin calaa Muxammadin, Muxamed dushiisa ha ahaadaano. Wa calaa aalihi, Muxamed aalkiisa dushooda sali iyo salaad ha ahaadaano. Wa saxbihi, Muxamed saxaabadiisa dushooda sali iyo salaad ha ahaadaano. Min bacdihi, rasuulka bacdigiisana ha ahaadaano buu yidhi. Amaa bacdu, intaa kadib, faclam, adiga ogow oo adiga maanka ku hay, ayuha alxariisu, midkan dadaalayow, xariiskoo almuqbilu qaabilay cala iqtibaasilcilmi, cilmiga qaadashadiisa korkii qaabilay, xariiskoo almudhiru muujiyey min nafsihi, nafsadiisa xaggii, sidqa ragbati, dalab run ah ka daahiriyey dalabka runtii, waa faaradalacadhashi, oonka darnaantiisa nafsadiisa xaggiina ka muujiyey, ilayhi ila alcilmi, cilmiga intii ka ahna uu u ooman yahay, annaka adiga in kunta haddii aad tahay taqsidu mid qasdaaya haddii aad tahay bidalabilcilmi, cilmiga dalabkiisa, almunaafasata, tartan mid la dalbaaya haddaad tahay, waalmubaahaata, faan mid ula dalbaaya haddaad tahay, wataqaduma, hormarid mid ula qasdaaya haddii aad tahay, calal aqraani, dadka adiga kula filka ah ama dadka kula da'da ah korkoodana aad ka horumarto cilmiga barashadiisa misaas ula qasdaaya haddaad tahay, wastimaalata wujuuhinnaasi, dadka wejiyaashooda soo jiidashadooda mid ula qasdaaya haddii aad tahay, cilmiga barashadiisa aad baranaysa ilayka xaggaaga aad u soo jiidato, wa jamca xudaami dunyaa, adduunyada birbirkeeda kulmintiisa mid ula qasdaaya haddii aad tahay, fa anta adiga saacin mid soconaya inaad tahay ogow oo maanka ku hay fii hadmi diinika, diinkaaga la dumintiisa markaasina mid u soconaya inaad tahay, wa halaaki nafsika, nafsadaada halaageeda mid u soconaya inaad tahay adiga ogow, wa beeci aakhiratika, aakhiradaada iibinteeda mid u soconaya inaad tahay adiga ogow oo maanka ku hay bidunyaaka, adduunyadaadana aa lagu gado waa. Fasafqatuka, adiga gorgoradaada, khasiratun, mid khasaartay waa, wa tijaaratuka, adiga ganacsigaagane, baa'iratun waay, mid halaagsantay waa. Wa mucallimuka, adiga midku ku baraya cilmiga noocaasi ahne, muciinu, mid ku kaalmeeyey waa, laka adiga, calaa isyaanika, caasinimadkaaga intica korkiina kugu kaalmeeyey waa. Wa shariikun waa mid wadaagay, laka adiga kula wadaagay, fii khusraanika, khasaarahaaga dhexdiina mid kugu laga wadaagay waayuu yidhi. Wa huwa mucallimka ka baa'ici sayfin, seef mid gaday oo kale waa, min qaadici dariiqin liqaadici dariiqin, qaadicu dariiq nin seef ka gaday oo kale waay, kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam: man acaana calaa macsiyatin walow bishadri kelimatin kaana shariikan lah fiiha, buu yiri nabiga calayhi salaam. Man qofkii acaana manka calaa macsiyatin, macsiya korkeeda qof oogu kaalmeeyo, walow bishadri kelimatin, walow kaanat il icaanatu, kaalmeynta, bishadri kelimatin, kelimadu niskeedaba ha ahaatee, kaana munkaas shariikan mid la wadaagi ayuu ahaana lahu caasiga fiihaa, macsiyada dhexda kula wadaagay buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa idaa kaanat niyatuka, adiga niyadeeda iyo wa qasduka, qasadkaaga, niyo iyo qasadkoo baynaka iyo wa baynallaahi tacaala ahaadeen min dalabilcilmi, cilmiga raadintiisa xaggii, alhidaayata, hanuun mid ula doonaayo ula qasdaaya haddii adiga aad ahaatid, duuna mujaradi riwaayati, warinta mujaradkeeda sokodii, fa abshirniyow adiga bishaarayso Fa ina almalaa'ikata malaa'igta tabsudu hiya malaa'igta laka adiga ajnixatihaa malaa'igta garbaheeda ayna kuu fidinaysaa ilaa waqtigiina kuu fidinaysaa mashayta adiga aad soconaysid. Wa xiitaana albaxri wa anna xiitaana albaxri badda malaa'igeedane tastakfiru xiitaanta laka adiga way kuu dhaafid weydiinaysaa ilaa waqtigay kuu dhaafid weydiinaysaa sacayta adiga aad soconaysid. Walaakin hase ahaatee yambagii waxaa dow ah laka adiga kuu dow ah an taclama adiga inaad ogaato qabla kulli shayin shay kulligiisa ka hor anna alhidaayata hidaayada allatii hidaayadaasoo hiya latiiduba tamaratulcilmi cilmiga mirtiisa ah lahaa hidaayadaasi bidaayatun bilow inay leedahay wa nihaayatun dhammaad inay leedahay wa daahirun daahir inay leedahay wa baatinun baatinna inay leedahay walaa wusuula gaarin ilaa nihaayatihaa bidaayadaasi yulkiid intii kaa gaarooyin uma sugnaanin ilaa bacda ixkaami bidaayatihaa bidaayadaasi bilaa yani bidaayada waxa weeyaan ilaa bacda ixkaami bidaayatihaa. Saasuu yidhi bilowgeeda sugiddiisa bacdigii mooyaano walaa cuhuura ogaashane calaa baatinihaa bidaayadaasi bilowgeeda korkiisa ma ahaanin ilaa bacda alwuquufi ogaasho korkiisa bacdigii ogaasho bacdigeeda maahane calaa daahirihaana la ogaado. Saasuu yidhi waa. Saasuu yidhi waa. Bidaayada waxaa loola jeedaa, bidaayada waxaa loola jeedaa shariicada ayaa loola jeedaaba. Albidaayatu hiya shariicatu wa dariiqatuwa. Bidaayada waxay ka kooban tahay shariicada iyo marka dariiqaday ka kooban tahay. Waannihaayatu hiya alxaqiiqatu, ayadan xaqiiqada loola jeedaa waa. Washariicatu daahiru lxaqiiqati waay, xaqiiqada daahirkeedii waa. Walxaqiiqatu baatinuhaa baatinu shariicati waay, shariicada baatinkeedii waa. Fashariicatu bilaa xaqiiqatin baatilatun waaye ay yidhaahdaanen. Ashariicu bilaa xaqiiqa ah baatil weeye. Ninkan shariicadii buu ku camalfalayaa, soonkii buu soomaya, salaadii buu dukanaya, zakadii, xajkii, wahaakada. Markaasaa wuxuu leeyahay camal fiicanan suubiyey anigu, camalkayga mujaradkiisa ayaan jana ku galaya aniga. Xaqiiqadu jaahilka yahayoo janana camal laguma gaara e Ilaahay fadligiisoo maxli ah aa lagu gaaraa. Ilaahay fadligiisa oo baraxla ayaa jana lagu gaaraa. Ee camal adiga aa suubisay jana Ilaahay laguma gaaraayo, ilaa Ilaahay fadligiisa ayaa jannada lagu gaaraya. Xaqiiqadii ninkan ka maqan marka jannadu camal laguma gaara e yani Ilaahay fadligiisa lagu gaaraa, xaqiiqadiyaa ka maqan. Laakiin sharcigu waa haya isaga, awaamirta Ilaahay waa haya. Macnaha shariicadu daabitka wuxuu ahay imtithaalu lawaamir waijtinaabu nawaahi waa shariicada laabitkeedii waa awaamirta Ilaahay oo la dhaqangeliyo, nawaahiyadii Ilaahay uu reebay oo laga joogo, taasaa shareecada loola jeedaa. Okay, wixii dhan waa haya asaga maanta. Salaadii waa dukanaya, soonki waa soomaya, xajki waa xajinaya, zakadii, wixii dhan waa la imaanaya, wixii lisfaray waa acmaal subanna waa samaynaya. Laakiin wuxuu aaminsan yahay wanaaggaasi acmaashaas uu suubinayo mujaradkeeda inuu janno ku gaarayuu aaminsan yahay. Xaqiiqadana taas ma ah ee xaqiiqad jannada Ilaahay fadli Ilaah lagu gaarayaa waa markuu ashariicatu bilaa xaqiiqatin baatilatun waay, xabad kama jiraan le waay, eber waa. Waa uu leeyahay macnaha aniga jannada ma galleen ya lowlaa camali lamaa dakaltuha, camalkayga ma ahaateene walle aniga janna maba gali lahaynba. Saasuba maanta aaminsan yahaba. Camalna jana Ilaahay laguma gaaro, Ilaahay fadligiisa lagu gaarayaa waa. Okay, saas waa. Wa xaqiiqatun bilaa shariicatin baatilatun waaye ayadana. Ya ninkan wuxuu aaminsan yahay isagane Aniga salaad ma dukanaayo, ma soomaayo, ma xajinaayo, zaka ma bixinaayo, wax aniga aan soo suubinayo ma jirto. Waa maxaa dhacay? War haddii aniga salaad aan dukanin, haa, soomna aan soomin, xajna aanan xajinin, zakana aan dhiibin, haddii berigii horeba Ilaahay saciidnimo ii kasay, jannada waan galayaa macnaha anba dukaninine saasuu leeyahay. Ya war aniga dukan maayo, mana soomaayo, mana xajinaayo, ya wax dhaaca oo dhanba ma suubinayaba. Maxaa dhacay? Haddii waqtul azaligii Ilaahay markuu iqalqaayo, haddii aniga saciidnimo lay diiwaangeliyey ahlu janna inaan ahay, ya aniga jannada waan galayaa, yaanba salaad dukanin, yaanba xajinin, yaanba zaka dhiibinba. Haa, saasuu aaminsan yahay. Eedina taas baadilo waa, yaa baadilo waa. Maxaa dhacay? Fiiri, adiga sharciga Ilaahay aad u hoggaansantaa laga war hataa wiil hataa ninka noocaas oo kale ah Ilaahay waa ciqaabaya, si daran buu u ciqaabaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya marna wuxuu leeyahay, war aniga haddii shaqi aan ahay, ya ahlunaareed berigii hore haddiiba lay diiwaan geliyaba, salaad haddin dugton, soon soomo, xaj aniga aan xaji, zakana aan dhiibo, wixii la sardho aniga aan la imaado, haddii berigii horeba naar lii kasayba aniga naarta waan galaya ama dudugtay haddin rabo, saasuu leeyahay. Saa daraaddeed maba dukanaayoba aniga. Ya ayadana marka baatil waa, ciqaab daran baa arrinkaas laga mudanaya. Maxaa dhahay? Sharciga Ilaahay in loo hoggaansamo oo la dhaqan geliya la doonaya waay. Saasay ku tilmaami jireen. Fiifire waha baraarug, ana aniga mushiirun mid ishaaraaya ayana calayka dushaada ku ishaaraayo bibidaayati lhidaayati, hidaayada bilowgeeda ayaan ku ishaaraya aniga, litujariba bihaa hidaayada qabidheeda nafsaka nafsadaada sidaad ooga jaribtid ahaan baan kugu ishaaraya, wa tamtaxina bihaa hidaayadaasi qalbaka qalbigaaga markaasna aad ku imtixaamtid. Fa in saadafta qalbaka qalbigaaga haddii aad ku ogaatid adiga ilayha bidaayadaasi haa maa'ilan mid iilanaya xaal uu yahay ilayha bidaayadaas mid uu iilanaya inuu hadad ku ogaato, wa nafsaka nafsadaadane haa daayicatan mid adiicayso xaalad hadad ku ogaatid bihaa bidaayada adiicayso, walahaa bidaayadane haa waqaa'ilatan xaal ay tahay, waqaabilatan xaala midii qaabilayso nafsadaada lahaa lilbidaayada qaabilayso, faduunaka adiga laazim atadalluca adiga laazim korid ila nihaayaati yuulyaasha intii ka ahna la koro, wataqalwule galitaan adiga laazim fii bixaari lculuumi culumta badyaasheeda dhexdiina la galo. Wa in saadafta haddii adiga aad ogaatid qalbaka qalbigaaga cinda muwaajahatika adiga wajihidaada jihaysigaaga agtii ilayha bidaayada aad u jihaysanaysid mutasawifan xaal u yahay qalbiga mid soofaysanaayo, sawfa afcalu kada wa kada uu leeyahay, waxaad dib dambe u subin doonaa aan u subin doonaa, wa mumadilan mid meermeerinayana xaal uu yahay qalbigaaga bilcamali camalka bimuqtadaahaa bidaayadaasi oo shareecada loola jeedo, oo shareecada loola jeedo xakeeda la keenaayo oo lagu camal falo. Faclam adiga ogow anna nafsaka nafsadaada nafsadaasoo almaa'ilata ee iilatay ilaa dalabilcilmi cilmiga raadintintiga u iilatay, hiya nafsada annafsu naf inay tahay adiga ogow, nafsadaasoo alammaaratu bisuu'i xumaanta faridda badneed waa. Waqad intahadad waqad inhadad hiya nafsada way hinqatay mudicatan tii adiicayso xaalatee bay hinqatay lishaydaani adiicayso, shaydaankaasoo allaciinu stupidka ahaa oo la lacnaday waa liyudliyaka shaydaan inuu ku liyudliyaka bixabli guruurihi waa shaydaan kedadiisa xarigeeda xarigaas inuu ku soo raariciyo. Aday ugu way macnaa fayastadrijaka shaydaan uu ku geliyo dheh bimakiidati shaydaan markaasina dhagartii sharqoolkiisii waa uu ku sawaansaw macnaa ilaa Gumratil halaaki, halaaga shiddadiisa intay ka markaas uu ku sawansabo waa. Wa qasduhu shaydaan qasadkiisu waxa weeyaan an taruuja calayka dushaada ashara, an yaruuja shaydaan dheh calayka dushaada ashara shar inuu kuu soo geliyo waa qasadkiisi waa. Fii macradil khayri, khayrka makaanu bandhigiisa dhexdii uu kugu soo gelay, khayr baad suubanaysaa uu ku tilmaamaya, saasuu ku leeyahay waa. Xataa yulxiqaka shaydaan bilaksariina, kuwa khasaarad badan ilaa uu ka haleeshiiyo, suncan min sun, xagga samayntan u khasaaro badan waa. Wa cinda dalika yatluu shaydaan, yatluu calayka ashaydaana, wuxuu ku aqrinayaa fadla alcilmi, cilmiga fadligiisuu ku aqrinaya, wa darajat alculamaa'i, culimo darajaadkooda ku aqrinaya. Wamaa ladii ladiina waa ku aqrinaya waraada maaga fiihi fi lcilmi ku soo arooray min alaathaari, xaal uu ka ahaaday maaga aathaar, iyo walaqbaari, xaal uu ka ahaaday axaadiis waa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam: man nadara ila alcaalimi axabu ilaya min cibaadati sanatin, buri nabiga calayhi salaam. Ya nadratu dheh, nadratu alcaalimi, ninka caalimka oo la fiiriyo, axabu weeye mid la jecel badan yahay, ilaya xaggayga loo jecel badan, min cibaadati sanad, hal sana cibaadadeeda ninka caalimka la fiiriyo looga jecel badan buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayulhiika shaydaan wuxuu kaa jeedinayaa wayulhika can qowlihi sala allahu alayhi wasalam, nabiga hadalkiisuuna kaa jeedinayaa. Nabiga uu yidhi: man zaada cilman walam yazid hudan lam yazid min Allahi ilaa bucdan, buri nabiga calayhi salaam. Man qofkii zaada zaa'ida manka cilman min cilmin, cilmi ziyaadsado macnaha, walam yazid manka hudan hanuuna aan ziyaadsanin, lam yazid mankaasi min Allahi ilaahay xaggiisa kama uusan ziyaadsanin ilaa bucdan fogeen mooyaane. Wa can qowlihi buu ka mashquulinayaa uu kaa jeeyay ilaahay rasuulkiisa qowlkii sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi: ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaamati caaliman lam yanfacahu allahu bicilmihi, buu yidhi nabiga calayhi salaam. Ashaddu nnaasi, dadka kan ugu darnaanta badan, cadaaban xagga cadaabka, yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, min cilmin laa yanfac buu dhahay, wa qalbin laa yakhshac, wa camalin laa yurfac, wa ducaa'in laa yusmac. Saasuu dhahay nabiga calayhi salaam. Allaahuma ya Allahu alahayow, innii aniga acuudu bika, adigan ku magangala, min cilmin, cilmi xaggiisan kaa magangalaya, cilmigaasoo laa yanfacan waxba anfacaynin, wa qalbin, wa can qalbin, qalbi xaggiis, wa min qalbin aan kaa magangalaya, qalbigaasoo laa yakhshac aanaan khushuucaynin, wa camalin, wa min camalin, camal xaggiisan kaa magangalaya, camalkoo laa yurfac aan la koryeelayninba anba la aqbalaynin bimacnaa, wa ducaa'in, wa min ducaa'in, baryan kaa magangalaya, ducahaasoo laa yusmacu aanaanba la maqlaynin, aan la ajiibeynin, bimacnaa aan la ajiibeynin wa. Wa can qowlihi sala allahu alayh wasalam uu kaa jeedinayaa: marartu leylata usriya bi biaqwaamin yuqaridu shifaahuhum bimaqaarida min naarin, uu yidhi nabiga calayhi salaam. Marartu waxaan maray buri nabiga calayhi salaam leylata usri, habeenka aniga lay dheelmiyey, bi aniga lay dheelmiyey, biaqwaamin, qoomyaal baan soo maray, aqwaamtoo tuqaradu shifaahuhum, aqwaamta faruurahooda la jeexjeexaayo, la googoynaayo, bimaqaariida, maqasyaal lagu googoynaayo, maqasyaashaasoo min naarin, naar xaggii ka ahaadeen. Faqultu waxaan dhahay buri nabiga calayhi salaam: man antum, war heedhayaa tihiin idinka? Qaaluu waxay yidhahdeen aqwaamtii: kunnaa anaga waxaan aheenay naamuru, kuwii amra ayaan aheenay, bilkhayri, khayrka amra ayaan aheenay, walaa naati, anaga hi khayrka ma aanaana la imaanaynin. Warnimiyow salaada duugta aan dhehaynay, anigana ma aanan dukanayninba. Warnimiyow macsiyada ka jooga aan dhehaynay, anigana waan suubin jirnay macna. Haa, wahaakada. Wananhaa anaga can shari, sharka xaggiisana waa aan reebaynay, wanaatiihi, anaga sharkiina waan la imaanaynay oo waan samaynaynay. Fa iyaaka, adigan ku digaa, yaa miskiinu, miskiinkan hooy, miskiinow, adigan ku digaaya, An tadacana inaad khuduucdidan kaaga digaa litaswiiri shaydaan qurxintiisa intii ka ah, qurxintiisa lahaanteeda dheh, inaad adiga u khuduucdidan kaaga digaa. Fayudliyaka shaydaan bixabli guruuri, shaydaan kedadiisa, kedadaasa xaraggeeda uu ku raariciyo, taasaan kaaga digayaa. Fawaylun cadaab daran oo aad iyo aad u darnaasho badan liljaahili, jaahilka lahantiiyuu u sugnaaday, xaysu meel uu u sugnaaday lam yatacalam jaahilka uusan baranin maratan marado waaxidatan oo mid ah waay, maratan marado waaxidatan oo mid ah waay. Waweylun cadaab daranne oo aad iyo aad u darnaasho badan lilcaalimi, caalimkiiyuu u sugnaaday, xaysu meeluuna u sugnaaday lam yacmal caalimka uusan camal falin bimaa ay ladii ladigiina uusan ku camal falin caalima caalimka u bartay alfa maratin 1000 mar, 1000 mar ya u bartayna ku camal falin, cadab darna u sugnaaday bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa caalimun bicilmihi lam yacmala mucadaban qabla cubaadi lwathan meheno gabaygiiyo Ibnu Raslaan uu lahaa. Wacaalimun bicilmihi lam yacmala mucadabun min qabli cubaadi lwathani ay ahayd waa khatarteeda leedahay, ilaahna badbaaday. Waclam ana annaasa fi dalabi alcilmi calaa halaathati axwaalin rajulun dalaba alcilma.